Ceeb aad iyo aad u weyn baa dhacday. Waxaan soo ogaaday gabadha ka dambaysa in lagu shaambadeeyo Somaliland, in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo la keenayo Somaliland. Gabadha ka dambeysa haddaba Abtisaam Maxamed baa la yidhahdaa. Waa gabadh ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, waana gabadh laga celiyey iyadu inay gasho Israa'iil toddobaadkii hore. Gabadhan ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, waxaana ay ka mid tahay dadka Somaliland u ololeeya inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan, balse kurka oo keliya ayay nagala joogtaa. Gabadhan haddaba waxaa u fududeeyey safiirka Somaliland u fadhiya UK oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Gabadhan waa gabadh Somaliland caqabad ku ah, waana gabadha ka dambaysa maanta Jamhuuriyadda Somaliland in dhibaatooyin ay marto. Mas kasta innagaa soo korsannaa oo dhexdeena soo gelina, hadhow toolana waxaynu samaynaa calaacal ah dhibaatadaasi annagaa iskugu wacan. Gabadhaasi waa dhibaato. Gabadhan oo dadka qaarkood ay ku sheegayaan inay Xuutiyiinta ay xidhiidh la leedahay ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhani waxay xidhiidh toosa la leedahay Soomaaliya, waxaana ay ku magacaaban tahay afar qof oo ictiraaf raadinta Somaliland ka mida, kuwaasi oo fadhiya UK baarlamaankiisa. Haddaba xildhibaanadani Somaliland iyada oo leh matalaad baan ka haystaa, arrintaasina uu fududeeyey Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayay ku adeegataa magaca Somaliland. Waxay xidhiidho toosa la samaysay gabadhani ninka lagu magacaabo Fiqi ee isagu Soomaaliya ka ah wasiirka arrimaha dibadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba waxaa soo baxayay warar kale, kuwaasi oo sheegaya in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo Yeman la keenayo. Gabadhani sida xog aan ku helay waxa ay ka mid tahay dadka brobagandadaasi iyadu magaalka geliyey ee wararkaas suuqa geliyey. Gabadhani haddaba dhibaato aada iyo aada u weyn iyo caqabad ayay ku tahay Somaliland. Haddana waxay noogu magacaaban tahay guddi lagu sheegay inay yihiin guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland ee ku jira aqalka loo yaqaano baarlamaanka dalkaasi Maraykanka. Gabadhani waxay ka mid tahay xisbiga loo yaqaano amaba lagu magacaabo Labourka, waana xisbi kasoo horjeeda Somaliland. Haddaba ninkaa safiirka ah gabadhan waxa uu u fududeeyey sidii ay ku noqon lahayd iyadu arrintaasi, isagaanay ka heshay mudnaanta iyo weliba sida oo kale saxiixa iyadu iminka ku shaqo gasho ee Somaliland ay ku matasho. Hadal iyo dhammaantii, haddaynu Somaliland daris nahay, innaga dhexdeenna dhibaato badan oo ka taagan baa jirta. Ninkani 7 sannadood ayuu safaaraddaasi isagu haystay oo uu safiir ka ahaa. Labadii sannadoodii ugu dambeeyna safaaraddu may shaqaynin. Arrintaasina waa arrin mudan in lagu xisaabtamo. Wasaaradda arrimaha dibaddu meeday? Waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu isla xisaabtan toosa ay gelisaa. Haddaad hore u maqli jirtay Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskugu jira wey, waxaas waa been. Soomaaliya Somaliland waa iska sheegataa, laakiin sharciyan haddii laysla tago goobo sharci, Somaliland iyo Soomaaliya inaan waxba isku lahaanaynin ayaa la keeni doonaa. Weliba taa beddelkeeda Soomaaliya ay cidla kusoo dhici doonto wax waraaqa ah oo adduunka ay ka haysataa aanay jirin. Haddaba maxaa reer Somaliland la gudboon? Landeris waxaa idinla gudboon, number one, inaad qaadaan tallaabada ah in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si adag looga soo horjeesto. Laba, in ninka loo yaqaano James Swan iyo tiimka uu wato ee United Nation ka socda in iyagana loo jaro xididada. Saddex, in Somaliland ay qaadato documentska, warqadihii 60-kii, warqado ka dambeeyey 91-kii oo ay la xidhiidho warqadihii Soomaaliya federalismka ay ku samaystay. Somaliland qayb kama ahayn federaalka, waayo Puntland waata isku sheegta hooyada federaalka. Somaliland iyo Puntlandna cidda horreysa waa la yaqaanaa. Marka iyaga laftirkoodu xataa kuma aqoonsana inaad maamul goboleed tahay. Fiqina warkiisa ha sharaysanina, Fiqina warkiisa ha sharaysanina. Taana waan u soo noqon doonaa, warbixin dambe ayaan ka samayn doonaa oo tan ku xigta. Laakiin waxaan doonayaa inaan pointka aynu taabanaynaa uu noqdo waa reer Somaliland oo wixiima haddaynu sharciyan adduunka aynu isla tagno, mise haddaynu meelahan ka nidhaahno mar walba Soomaaliya wada hadal lala gelaya. Adduunku mar kasta oo wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan, Somaliland mar walba xaqeedu delay baa ku imanaya, dib u dhac ayaa u imanaya. Somalilandna waxaa ka go-an oo keliya waa aqoonsi. Soomaaliyana kuma aqoonsanayso. Sababta aanay ku aqoonsanayn waxa weeye, Soomaaliya waxay rabtaa dekedan Berberade, Soomaaliya waxay rabtaa Siilacdi, Soomaaliya waxay rabtaa Bulxaar iyo dee waxay rabtaa Ceel Sheekh bay rabtaa. Marka aagaasoo dhan iyada oo rabta iyo Xiisya Meydh bay rabtaa.
Marka dad xilligaa meelahaas istaraatiijiga ah bilaash ku heli karaya, hadal ku heli karaya, waxay doonaan bay samaynayaan oo adiga ku xaasidayaan oo adiga tileyma mar walba kugu sii dhacaya. Marka dadka reer Somaliland horta waxaan sheegaya inaynu marka ugu horeysa arrimaha la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyo.